Fanaanka Omar Barbar ayaa soo hadlay isagoo ku jira isbitaal, kaasoo kaga warramay xaaladiisa, isagoona fanaankan ay soo hagaagayso xaaladiisa caafimaad. Waxa uu sheegay waxyaabo dhowr ah oo ku saabsan xaaladiisa iyo haatan waxa uu ku sugan yahay. Fanaanka ayaana dalbaday in laga wado halka uu ku sugan yahay oo ah Norway si degdeg ah loo gaarsiiyo Canada oo markii hore ka yimiday. Fanaanka Omar Barbar ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada aada u heystay, iyadoona ninkaasi soo wajahday xaalad aada u adag oo baraha bulshada labadii beri lasoo dhaafay aada u haysta. Fanaanka Omar Barbar ayaa la sheegay inay ka dhex hadlayaan ama ay ku dhegan yihiin qolada shaydaanka caabuda ee Ilmuniit, iyadoona sidoo kale lagu muransan yahay inuu kooxdaasi ka tirsan yahay iyo in kala. Omar Barbar ayaa arrintiisa markaa imaaday waxaa soo baxay dhowr fanaan oo ku biiray kooxda shayaadiinta caabudda, iyadoona heese ay hore u qaadeen haatan dib loo soo faagayo, kuwaasoo erada ay ku jiraan waxyaaba ayaga u gaar ah kooxdaasi. Fanaanka Suldaan Saraar ayaa ka mid ah fanaaniinta lasoo hadal qaaday saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada hees oo hore u qaaday, taasoo lagu magacaabo 275. Baraha bulshada aada loo wareejinayo lambaradaasi ayaana kooxdaasi gaar u ah. Sidoo kale fanaanada Asmaloof oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa iyadana baraha bulshada aada u haysata, waxaana lasoo bandhigay hees ay horey u qaaday, sidoo kalena ay ku sheegayso lambaro kale ah 001, taasoo la sheegay in kooxda maansooniyadda ee shaydaanka caabudda ay gaar u leedahay, ay u isticmaalaan inay wax ku caabudaan. Balse labada beri soo dhaafay baraha bulshada ayaa arrinkani aada u haysta, iyadoona fanaaniinta Soomaaliyeed la sheegay inay halkaasi toos ugu biireen. Waxaana arrinkaani soo ifbaxshay fanaanka Omar Barbar oo haatan xaaladiisa soo hagaagayso, isagoona uu ku sugan yahay tuula ku taala Norway oo lagu magacaabo Usley, oo ay kusoo wajahday xaalad aada u adag, isagoona sheegay inay naftiisa rabaan, sidoo kalena ay maamulanayaan waxa ay doonaan ay ka samaysan rabaan. Sidoo kale fanaanka Omar Barbar ayaa xiray booliska Norway, iyadoona ay geeyeen xabsi halkaasi ku yaala. Balse ninkan ayaa xaaladiisa caafimaad si loo dabiibo ay isku bedeleen isbitaallo gaaraya 3 isbitaal si ay wax ugala baxaan qola gaar ahna halkaasi ay ku beegsanayso. Waxaana baraha bulshada aada u haysta in fanaanka Omar Barbar uu ka tirsan yahay kooxdaasi, balse hadallo kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in fanaankani uu wax ka ogaaday kooxdaasi, inta badanna uu ahaa fanaan xogogaal ah, sidoo kalena waxtar u lahaa bulshada, sidoo kalena dadka uu ku qosli jiray. Arrintiisa marka ay soo baxday ayay bulshada Soomaaliyeed aada ugu walaaceen, iyadoona ay ka qeylsheen arrinkaasi. Balse kooxda Illuminati waxaa la sheegayaa inay ku jiraan fanaaniin dhowr ah oo Soomaali ah, sidoo kale siyaasiyiin iyo kuwo caanka ah baraha bulshada, kuwaasoo yuutubara ah. Fanaankan ayaa dhowr jeer sheegay markii uu Yurub tegey in halkaasi lagu bartilmaameedsaday, waxaana kooxdaasi inta badan ay ku xoogan tahay Yurubta, iyadoona aan lagu arkin Amerika. Waxayna kooxdaasi isku haysataa inay tahay inay adduunyada hoos ka maamusho, waana koox qarsoon oo aan inta badan la arag, iyadoona kooxdaana sanadihii ugu dambeeyey laga digayey inay dhallinyarada Soomaaliyeed ay galaafato. Waxaana haatan soo ifbixaysa koox dhalinyaro ah oo baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo isugu jira fanaaniin, siyaasiyiin iyo kuwa yuutubara ah ay kooxdaasi ay ka tirsan yihiin, sidoo kalena ay u adeegsadaan ama ay u shaqeeyaan. Waxa ayna kooxahaasi ay ku nool yihiin Yurubta, iyadoona kooxdaasi lagu yaqaano inay inta badan gacan siiso, sidoo kalena ay qarashaad ama wax walba ay ku bixiso qofka raba inuu horumar gaaro, noloshiisana ay horumar gaarsiiyaan. Balse waxaa la sheegaa in kooxdaasi ninkii ku biira marnaba uusan ka bixi karin, iyadoona qofkii damca inuu ka baxo uu marayo xaalad aada u adag. Fanaanka Omar Barbar ayaa baraha bulshada leesla dhex maraya in kooxdaasi uu ku biiray iyo in kale, iyadoo dadka qaar ama ehelkiisa ay sheegeen in kooxdaasi wax ka ogaaday, qofkii wax ka ogaadana ay daba dhigato. Fanaanka Omar Barbar ayaa sheegay in kooxdaasi ay doonayaan inay waalaan, wuxuuna dad ku sugan Norway kuwaasoo ay qaraabo yihiin ku tilmaamay in kooxdaasi ay ka tirsan yihiin, sidoo kalena la shaqeeyaan. Muuqaallo iyo codod baraha bulshada ku baahay ayuu ku sheegay Tri Angal iyo DJ Zuber, ninkaasoo caanka ah kooxdaasi, sidoo kalena uu ka tirsan yahay. Waxaana baraha bulshada aada u haysta arrinka fanaanka Omar Barbar, kaasoo dilaacshay waxyaabo badan oo qarsoonaa, iyadoona fanaaniinta Soomaaliyeed haatan la sheegayo inay kooxdaasi ay aada uga buuxaan. Tirada haatan dadka gaaraya ayaa la sheegay inay kor usii dhaafayaan boqolaal qof.